Nimankaa la jooge waxa weeye ama reer SSC Khaatumo ka soo jeeda ama cid kale ka soo jeedeene, waxa weeye halkaa ka soo qaylqaylinayaan waa niman mushaharkooda qaata. Horgalada Hargeysa jooga waxba kama duwanaa, wallahi baan uga duwanayn horgalada Hargeysa jooga. Haddii la helayo Xasan Sheikh iyo dowlad federaal iyo ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo maamulka Khaatumo iyo maamulka Maakhir intay isku daraan wax isla sheergaraynayaanna, garaadna kama hadleen, siqiirna kama hadleen, sabina kama hadleen, siyaasina kama hadleen, ninka la yidhaaho madaxweyne Firdhiyana kama hadleen. Horey baa la isugu dari lahaa, cidna wax lagama weydiiyeen, waa loo daba fadhiisan lahaa. Taana waxa weye dadka caqligiisa inay ka koraan baa qurux badan. Harti haddii waxa weye halgan uu galayoo maamul Khaatumo leeyaha la dhisayoo waxa weye Puntland dhisan tahayoo waxa weeye inay Harti dib isugu noqdaan, reer SSC Khaatumo Harti raadiyaan, Harti wax isku ogaadaan. Haddii qaybaha Harti ka mid ahoo waxa weeye gobollada SSC kamida iyo reer Khaatumo israaci karayaan oo maaragtay dantooda ka arkaan, isla sheergarayn karayaan, hawshaa la isla ogaado, waa siyaasad aad u fiican, waana u wacan tahay dadka iyo deegaanku waa maaragtay isku duruufo abaa jira. Haddii waxa weeyaan cid israacayso oo SSC Khaatumo waxa weeye wax ku soo darsan karto, maaragtay wax la sheergaraynaysa laga dhex waaya Hartina oo meesha laga waayana, anu cid kale anu Mudug iyo Garoowe iyo Boosaaso midna hunguri uma qabe gobollada SSC dadka degan. Haddii maaragtay cid oo si Hartigaa ka soo dhex bixi kara weydo ama dadka SSC degan ee kale ha noqdeen ee Hartiga ama siyaasad waxa weye Harti oo ku midaysan yahay ha noqotay laga waayana, reer SSC Khaatumo inay isku filan yihiin baan uga aaminsanahayo. Waxa weeye deegaan ahaan iyo dal ahaan iyo dhaqaal ahaan ba ay isugu filan yihiin. Kidhkidhan iyo orodkan waxa weeye iyaga 8 bilood jirin ay marba meel u cararayaan inay iska daayaan oo maamulkooda cagaha u dhigaan, sanad iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 baa qaadatee inay maamulkooda maamushaanoo waxa weeye horumarka maanta waxa weeye deegaamadooda ka socda, ama laamiyo ha noqdo ama dhakhaatiir ha noqdo, wuxuu doonaba ha noqdee, 30kii sane ee Puntland, 30kii sane waxa weeye dowladdii federaalku dhacsanayd may helin, iyagoo dagaal ku jiray hadeer bay 8 bilood bay horumar badan gaadheen. Inay waxooda isku hagaajistaan oo sidooda ay ugu adkaystaan baa muhiim ah. Qofkuna hadduuna isagu wax iska dhigin waxba ma noqdo oo waxba ma noqdo. Kelmadda ii raada waxa weeye hadal mar hore halka ka baxay oo rag tagay ay lahaayeen oo in dhowr goor intaas hadal dhowaan ilaawaa. Nimanka jooga Xasan Sheikh baa waxa weeye wuxuu doonayay inuu Maakhiriya isku daro, waxa weeye Khaatimu doonaya inuu isku daro oo waxa weeye halkaas baa jirta inaad waxba kama jiraan. Xasan Sheikh 5 gobol haddii loo geeyo caawa oo calanka SSC Khaatumo ka babanayo oo la yidhaahaa beesha caalamka dhaqaalaheeda u sii daa, awal horeba amnigooda iyo waxa weeye deegaankooda iyo difaacooda iyagaa ku filaaye, waxa laysku cayrsanaya waa beesha caalamka dhaqaalaheeda. Xasan Sheikhow shantan gobol u sii daa, waxa weeye waa SSC Khaatumo, waa isku raaceen. Wallaahi bilaahi tallaahi u sii dayn maayo, ilaah baa ku dhaartay. Ninka ka sugaya Xasan Sheikh inuu u sii daayana waxa weeye waa ninaan guna jirin, garaadna lahayn. Laakiin ma jiraan. Puntland taad sheegaysaan iyo waxaan ku soo gabagabaynayaa Puntland taad sheegaysaan iyo Khaatumo waa socdo 5 gobol ah oo calanka Khaatumo laga taagay, xataa haddii la geeyo Xasan Sheekh caqabad buu arkaa SSC Khaatumo reality in la wajaha qurux badan.
Soo garaad.
Waxa weeye SSC Khaatumona barta ay joogto xooggeeda iyo xiniyaheeda ay ku tibi. Haddii xooggeeda iyo xiniyaheeda ku sii adkaysato, dadka waxay kasban karaysa iyo xooggeeda iyo xiniyaheeda deegaankeeda ku sii joogtana ninna uma baahna. Haddii waxa weeye ay marba meel u cararto, tiraa hebelow soo carar iyo hebelow soo carar iyo hebel baa kan raba iyo hebel baa kan rabana, inaadeer waxay ku noqonayaan godkii dheeraa ay ka soo dhacaan bay ka soo baxaan bay ku noqonayaan. Waa kale la raadin ka dhacayaan aan aaminsanahay. Waa qodob. Qodobka labaad, tan oo in adeerkay ka hadlayo koonfur iyo waqooyi uu sheegayo, in adeer wax koonfur iyo waqooyi layahaa ma jiraan. Fikirkaa waa kaaga soo horjeedaa. Nimanka dooraynu isdilaynayna Soomaaliba ma aaminsana. Aad leedahay waxa weeye Soomaali bay dhinac ka soo gelayaanoo waxbay la qaybsanayaan. In adeer niman Soomaaliba aaminsan maaha nimankani, oo waxa weeye goonigoosad bay aaminsan yihiin. Koonfur iyo waqooyi wax la yidhaahna in adeer ma jiraan, waa jihooyin, cid saa wax u qaybsataa ma jirto.
Taana taa weeye oo anugu fikirka waan kaaga duwanahay. Tan Mudugna inaadeer Mudug weligeedna ina soo gaari mayso. Garaadku hadalku yidhi hadal kaftanaho waxa weye uu tolkii ka dhex yidhi buu ahaa. Kelmad kastoo kaftanoo meel laga yidhaahna haddii la yidhaha waxbaa nala ku daraya ama waxbaa nala soo raacinayaa oo wixii si reality oo dhaba dadku u wajahaan dhibkeeday leedahay. Dekadda ama ku taala Boosaaso ama ku taala meesha la yidhaaho Garaadna ama isku maamul qofka iyadoo dalku ama kala maamul yihiin ama isku maamul yihiinba baa laga ganacsadaa. Etoobiya oo bad male iyo deka toonna waana ganacsataa meel kasta dhaqaalaha ugu faraha badan bay leedahay, waa kasoo ganacsataa, waa kasoo faa'iidaa. Nina dekadii iyo badii iyo biyihii buu hayaa iyo alaabtii iyo meeshii wax lagala soo degayay, nina dhaqaalihii kaleu hayaa. Wax isku xidhan maaha, waa kala duwan yihiin. Dad badan oo dhalinyaro reer SSC oo noloshooda iyo lifekooda ku xidhaya iyo maamulkooda ma dekad baan leenahay waa arkayey. Etoobiya oo Soomaaliyaba ka badan baan dekad lahayn, adduunka kala bar baan dekad lahayn oo bada lahayn. Haddana dalka horumar wada horumar gaadhay oo Soomaaliyada intaasoo bada iyo intaasoo dekada haysataba ka nolol wacan baa jira. Xasan Sheekhle siyaasad buu kula dagaalamayaa maamulka le SSC Khaatumo. Muusena xabad buu kula dagaalamayaa. Realitigu waa intaa wey. In la kasbado oo dadka waxaweeye hartiga wax lala sheergareeyo oo waxaweeye wixii lala sheergareyn kara lala sheergareeyo, ama dhaqaalaha say u qaybsanayaan ama dekada iyo cashuuro say u kala qaadanayaan ama maamul waxaweeye haddii cid lagu soo dari karo waxaweeye cid kale wax la sheergareyn karta SSC Khaatumo leelayo oo maamulka lagu sii ballaariyo, iyagu deegaankooda kusii ballaarhsanayaanoo wax isla helayaan, taasina waa okay. Laakiin qofka aaminsan kelmadda dhowr goorna waa idhi shan gobol haddii loo geeyo caawa Xasan Sheekh ma ogola, iska caqabad u arka, dagaal buu kula jiraa SSC Khaatumo. Waa inaa intaa fahantaan. Waan salaamaya.
Horta anigu caawa dhan hal mar baan hadlay, dad baa shan jeer ay ku soo noqday. Anuu hadalkayga gabagabinayaaba, dhegeystaan iska noqonayaa. Reer SSC Khaatumow, inaad ahaataan reer SSC Khaatumo. Dadku waa sax, waa ehel, dadku waa Soomaali, waa sax, waxaasoo dhanba waa ognaa. Laakiin wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Faroole, adigoo uu yidhi qabiilkaagu Puntland yahay, adoo Soomaaliya buu yidhi qabiilkaaguna Puntland yahay, maxaabaad ku falaysaa wax kale? SSC Khaatumaad ku abtirsada dhammaantiin. SSC Khaatumo, SSC Khaatumo number one haydiin ahaato. Haddaa SSC Khaatumo aa wada ilaashan weydaan oo SSC Khaatumo wada ahaan weydaan oo SSC Khaatumo laabta u sii deyn weydaan oo SSC Khaatumo aad hoos uga degtaan oo SSC Khaatumo aad dhinac ka leexataan, waa dhammaadkii noloshiina. Dhulbahanta reer la yidhahdaa beri jiri jiray, halkan buu deganaan jiray, Gooja Cadde halkanuu deganaan jiray baa la odhanayaa. Taariikh waxaa sida Dhagdheer iyo laynooga sheekeeyo. Dhagdheer miyaynu aragnay inagu? Qof kastoo Dhagdheer looga soo sheekeyn ma jiro. Habeenkii marka la seexinayo sheeko xariir ama Cigaal Shiidaad, yaa arkay Cigaal Shiidaad? Daruur u dhintay baa igu da'day, nashal u dhintay, dhashal u dhintay, saasoo kale dad looga sheegay. Dad Dhulbahanto lo odhan jiray oo waalwaalan oo geesiye ah oo qalasiye ah oo daraawiishaba halkan joogi jiray. Ingiriiskii bay la dagaalameen, markii dambe waxay la dagaalameen Somaliland bay la dagaalameen, SLM bay la dagaalameen. Halkan haya buuraha Xargaga ninkii duulaayay dabra Dhagdheer baa tiisoo lama odhan. Gooja Cadday ku jabiyeen ciidamadii. Waa wax caruurta looga sheekeeyo oo zero zero luwaayaad noqonaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaah. Haddaydaa SSC Khaatumadiina ilaa shan aad ku gaajoon lahaydeena, durxi idinku dhex geli lahaaya, afkaidu qurmi lahaaya, ku maxay tiina beeli lahaydiina. Hal qof oo idinka midi hadduu dhaqaaqo oo meel kale fooda la galo, inta kalena waa shanta fagax. Waxaa dhangad afarta koona iskala istaaga, mid quriyo xerada ka bixin. Halkaa waa inaad joogtaan. Haddii aad maamul buuxin weydaan oo ayba dhacdaba sida dad badan ka sanqarinayaan, gobolkiina la hoostaga Muqdisho, la hoostaga. Dastuurka Soomaaliya waxa ku qoran gobol baad sheegaysaa degmo hadday la heshiin weydo maamulka ay ka tirsantahay, si toosa inay maamulka federaalka u hoos tagto. Marka iimaankiina saadiq ha noqdo, iimaankiiniis Khaatumadaa daciifay way kab Khaatumo dhinacan ha uga bixinina. Harti iyo Daarood iyo loobi noocaas kusoo celisan. Harti waynu nahay, Ilaahay baa naga dhigay. Daarood waynu nahay, Ilaahay baa naga dhigay. Laakiin siyaasaddu Dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa ma laha. Hartigu wuxuu doonayaa inuu dantiisa kugu wato, adiguna dantaada ku wado. Wuu kuu baahan yahay hartigu, adiguna waad u baahan tahay. Sidoo kale Daaroodka waad u baahan tahay, isaguna wuu kuu baahan yahay. Sax, waxaad tirahdeen Xasan Sheikh waxba ma ogola. Farmaajo ka horreeyeyba oo Daarood ahaaba xiteen inuu idiin jawaabo idiin qoori waayo, sababtoo ah wuxuu u arkayay dad loo jawaabay inaydan ahayn. Marka waxay odhan jirtay, Ilaahay ha u naxariistee, Hodan, naag iska dhig, rag intaad iska dhigtaan dee SSC Khaatumadiina ku fara adeega, markaasaad magac iyo muuqba yeelanaysaan oo dadku idinka leexanayaan. Haddii kale wax caruuraha looga sheekeeyaad noqonaysaa iyo dad aan waxba ahayn, natin ah. Wallaahi Khaatumaad sharaf ku leedihiin oo magac ku leedihiin oo qiimo ku leedihiin oo dadka ku dhex joogtaan oo ku muuqanaysaan. Hal oday oo idinka mid ah hadduu intuu dhaqaaqo xerada weydaartina, giddigiin waa wada durdurinaysaan. Meeshaad shilay joogteen meel ka hooseysa, ka hooseysa oo ka xun oo ka liidata oo cadaab ah baadna gelaysaan. Istaba qabta haddaba go'inan waana ka baxay.
Ha, intaa waxaan ku xoojinayaa un.
Beedmeerow, intaada qabsan garaad, wax yaraan ku socdo waa soo celinaya, waa idinka dhacayaa. Ni horta hadalna waa iga kaa raacay oo waxaa tiri qolyihiina hartiga oo garaadada ka hadlaya. Hadda qolyaha hartiga oo garaadada ka hadlaya, garaadada horta ixtiraam bay leeyihiin oo qofkii si khalada uga hadla horta waa in la qabtaa. Laakiin in ma garanaysaa la yidhaahdo dadka fikirka ka dhiibanaya meesha fikir siyaasadeed ka dhiibanaya oo Khaatimo ra'yi ku darsanaya, ayagin iyo adiga iyo idinka iyo hooyadinba waxaasaa lagu samaynayaa. Garaad, hadalkaas horta hadal dadka fikirka ku darsanaya meesha qabta ma aha. Haddii qof hadal xun yiri oo meesha ka degay aad ula jeedid iyo haddii annaga hadlayna aad noola jeeday, horta adaa caddayn doona. Laakiin garaadadu sharaf bay leeyihiin, dadkana uma kala sokeeyaan oo adiga ay garaad kuu yihiin oo kugu abtirsadaan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo harti iyo daaroodba garaad bay u yihiin, ixtiraam bayna naga mudan yihiin. Annaguna hadda ma annaan oran garaad hebel baa xun iyo garaad hebel baa inaa ammaantooda iyo waxay ku fiican yihiin sheegna ma ahane, wax xumaana iyo faaqidaad kuma annaan tilmaamin. Marka niyow hadalka inta quruxda badan ha laga qaato, horeyna u socda. Siyaasadduna waa saasoo dee Khaatumo hadday gobol ku hoos tegayso federaalka iyo hadday gobol iyo degmo ku hoos tegayso iyo hadday degmo ku hoos tegayso iyo hadday laba gobol la imaanayso, waa wax dadkaas reer SSC ama Siciid Harti inta la degta ay u madax bannaan yihiin, ciduna sanka ka qoryayn mayso. Laakiin meeshu waa gole, waa miidii, siyaasad baa lagu falanqaynayaa. Dad badan oo waxgarada oo si qurux badan hadalka u dhigaya iyo kuwa ma garanaysaa hadalka qalloocinaya oo carab dalabla ku hadlaya, intuba way soo korayaan meesha. Marka anigu waxaan leeyahay qofkii meeshaa soo koro oo ama isin ama cid aflagaadeeya ha la qabto, si dhaaragtiya ha loo yidhaahdo niyow waxaasaad ku khaldan tahay. Laakiin yaa la odhanin hartiyow idinka iyo hooyadiinba dhulkaa laydinka taagaya. Hadalkaasi hadal madasha qabta ma aha. Garaad, ina apology ka bixisana waa rajaynaya. Marka intaas idinka tegaya, waa ku salaamaya inaad.
Maya inadeerow, maxay ahayd, anigu ma la hadli maayo hartiga caafimaadka qaba ee hadalkoodu aanu dalabta lahayn, ee macnihii halkaa aragtidaa siyaasadeed rogrogaya. Laakiin waxaa la yidhi doqonta usha agteedaa lagu dhuftaa, hadday dareemi weydana korkeedaa lagu dhuftaa. Ninka intuu halkan noo soo galo garaad annaga maxay ahayd, garaadada Dhulbahante ka mida odhanaya Somaliland buu u socdaa. Waanu ognahay saanu isu dilay, waanu ognahay halgankay noo galeen, waanu ognahay halkay noogu jireen, waanu ognahay mar taladayadu ay deegaanka farahaba ka bixi gaadhay nimanka isu celiyeyna ayaga ahaayeen. Inaa ninkaa waanu caayanaa, waanu aflagaadaynaynaa, isinkiisaanu u dhaafanaa, hadal wanaagsan naga heli maayo, mid xariira naga heli maayo, maxay tahay isinku leeyahay baanu ku soconanaa, isagaa lagu soconayaa, wixii la doonaa la dhahaya. Taa u adkaysanay. Laakiin ninkii kale ee Daarooda ama harti ee halkaa soo kora ee si gobonnimo iyo sharaf
Asalaamu calaykum.
inaadeer kaasi kuma jiro, kaasi kuma jiro, nagamana geyo erey xun.
Waa intaaba hadalku. Qodob kale aan ku darsanayaa oo ah maxay tahay daruushadu ayna tidhi.
War dhoodimarow qadka kaa gogo'aye, ma telefoon ba kuu soo dhacdhacay?
Maxay igama gogayo, telefoon baa igu dhex jirjira garaay. Marka inta kale aan xoojinayaana waxa weeye hadalka gabadhaasi ay tiri waa run, waa hadal xaqiiqa ah oo runta ah. Nimanyow, tolku waxay wax noqdaan markay ayagu macnihi maxay tahay inay hoos isu fiirin, markay ayagu hoos isu guban. Midda kale, sideedaba iska daaya tartanka adinku dhexdiina, tartanka idinka dhexdiina oo isu fiirsiga leh oo ereyga leh oo aan muuqda ah oo aan madaxa taaga aniga ah oo aad isu tuun weynaynaysaan, waxba kuma dhex jiraan. Haddaynu faa'iido ku keenayno, waynu wada tartannay, waynu is eryanay, ceeb baynuna dhex fadhiisanay. Waa la ogyahay taariikhdeeda, ma rabo inaan dib ugu noqdo, laakiin nin walbaa waa ogyahay meeshaan u socdo. Waynu wada tartannay, waynu isqabsannay, waynu isu laandheeraynay, ceeb baynuna ka dhaxlo. Bartaynu tagnayna Ilaah unbaa ogaa. Maantana tiyoo kale ma geyno inaadeen. Qofka reer SSC Khaatumo ahi uma baahna qabiil kale iyo qolo kale iyo jifi kale inuu hoos uga soo dego, uga dego. Reer SSC Khaatumaa tahay, mabda ayagu waa reer SSC Khaatumo. Xaggan iyo xagganna looga dhaqaaqi maayo, middanna la aadi maayo, meelna looma socdo. Taasaynu ama ku hoos badanaa ama ku hoos dherganaa ama ku hoos gaajoonana. Haddii kale, wallaahi oo bilaahi, sida gabadhaas idii sheegtay baa historyga laydinkaga sheekaynayaa. Dad baa halkan deganaan jiray nooc.
Waraadha, wax history laysaga sheekayn maayo. Nin walba awalba intaasoo boqol oo sano dhulbahan weligiis maanta isu yimid, weligiiba isuma iman. Waana noolayn, waana jirnaa, waana jiri doonaaye. Nin walba albaabkii uu garaaci jiray unbuu garaacayaa, sida caadadu tahay. Dhulbahanta weligan dowlad maynaan lahayn, hadda inoogu horreysay, haddaana inoogu horreysay inaynu isnimide. Intaana waa nooleynoo muslinkaynu ku dhex jirnay. Walaal, Talaabiib iyo dhinacan ma u noqonaa iyo Eeraan iyo waxa hoogan iyo ba'an iyo adduunyadan rogman.
Caqliga waa ku salaam.
Waa ku salaamay walaal.
Hal mar, hal daqiiqa aniga hal daqiiqa, hal daqiiqa caawa dhan baa saarnaay.
Anigu intaada Talaabiib loodimeero iyo Caawa dhan waa idiin deynayn.
Ma Wallahi caawa
War caawa dhan waa idiin deynaye. Caqabadda war caqabadda Dhulbaanta haysataa, caqliguna waa sheegtay, dadkeena way ka leexdaane.
ma aan caqabad maanta ma haysatay inaad hal mar isii nin kala haya waa baashan wax falaqeynaya. Hal mar isii, hal mar isii SSC
War labadaa garaad ma iska qabanaa? Ma xaqiiqda markaynu u soo degano labada garaad, labada garaad ma iska qabanaayo?
War laba garaad, no garaad waxba in adeerow isii dee baliis
Ma naanaa siyaasadda ka dhaca.
Hal mar ii dhiibo bal, waa wada kacsanaya.
In adeer hal mar aniga isii, hal mar aniga isii dastuurkan dib ugu laabanayna.
Ya haddii kale dee saasun baynu isu haysanaynaa weligee.
Maahe, ku soco.
Waryaa ilaahay yaqaano. Horta niyo waxaa Soomaaliya waxay ku soo heshiisay shirka Carta oo ugu horreeyey markii dowladnimadu ay burburtay 18 gobol. Waxaa la isweydiiyey war gobolladii hore oo 60kii maan ku naqanaa mase 18kan gobol aan ku naqanaa? Waxaa la dhahay waxaa la isku heshiiyey in 18kan gobol maadaama hadda ka dambe dib 18 gobol hal labada qaataa la dhahay. Okay, diyaar. Yaa keenay marka waxaan federalismkan iyo laba gobol iyo bar iyo waxaa maamul naqan karo ebelow saddex gobol iyo shan gobol? No, dastuurkii waxaa keenay oo nimankii noo keenay Meles Zenawi oo waxay ahayd sheeg oo kumeel gaarka ahay, dastuurka xaaraanta ahay ee laba nimo isguurso karta ku qoreed oo ay ku qoreed waxay ahayd sheeg madaxweynaha ra'iisul wasaaruhu waa isku awood. Dastuurkaasi ku qoray wax Soomaali ku heshiisa maba ahayn. Marka saas laajligeed waxaa loo baahan yahay maanta goboladan maamul qabiileedkan la isku raray oo afar iyo shan, laba iyo labo, mid mid laisku madaxa iyo madaxa majaal la iskaga xiray oo madaxa iyo majaal la iskaga xiray.
Aawi ninkii hadlayay, xaguu qabtay?
Naga daa, naga degay meeshu ka hadlo maanu fahmin.
Fiiri, xoogaa ma ka nasanaa Khaatumo? Hadhow baynu u soo noqonaa Khaatumo, hawsheedu dhammaan maysee. Waxaan ka hadlay airbase-kan 300 ee sano jiray ee cirka loo taagay, hypersonic-gankii Iiraan oo shaqayn waayey, oo gantaalihii ee Yamanta qaban waayey. Horta maxaa la yidhahdaa? Fatax 1 iyo Fatax 2 miyaa la yidhahdaa? Horta bal iisoo qora magacooda.
Ali Eeraan waa shaqaynayaan ku Yuhuudda dheh.
Ii sheega, bal ii sheega magacooda, maxaa la yidhahdaa gantaalahan la qaban waayey?
Faad one.
Fahad 1 iyo Fahad 2 miya? Ya arrintan mise arrintiinu noo kala kama dhammaado.
Waxaad sheegaysaa Alyaasiinkii baa sheegaysaa Alyaasiin.
Waryaa ilaah yaqaana. Dadkan ila jooga ma loo
Aad uma
Gantaalaha
kaluunba Afrika hadday dhaafaan ma indhaha indhabeel baa ku dhacaya.
maya, ballistic baa la yidhaha, ballistic ma garan.
Kan maba hayne adoo update daga dhig gantaalaha shaqayn waaye, kuwa wax qaban waaye waa kuwee?
Dee maya, caqligay dee caqligay mee eeg meesha joog aan ku yar socde.
Yaa isdilaya? Bal naga dabagee.
Yaa.
Caqligay dee meeshaas Iiraan iyo dadka muslimiinta, dadka muslimkaa dee Ilaahay u gargaar, waxba u qaban kari mayne. Dee waa laga adkaado, waa la iska baaba'saday oo dee ayaguna waa isku daawanayaan cadowga. Dee Yuhuudduna imika awood bay la soo baxday iyo tiknolojiyadu waa taa dee adeegsanaysa iyo dee isticmaalaysa waxba wadaga.
Yuhuuddii baaba dhammaatay. Kan waa Isaaq inuu Yuhuudda guulaysato u malaya. War Yuhuuddii baa la baabiiyey. Balaaya ku aragta.
Yuhuudda maxaa waa la baabiyey markaa dee?
Aa, adigu intaad hurdaad qayilaysay baa laga baabiyey walaalaha.
Haye, naga dabagee warkaad sheegaysa dee. Annagu shalay waxaan ogey iyadoo madaxdii la laynayo, madaxdii Eeraan dhexdeeda lagu tooganayay.
Walaalaha Eeraan baa ku ruqsatay. Maya, Eeraan waa kana Iron Sharon.
Caqliga ballistic missiles baa sheegaysaa miya?
Aa, waa ka Iron Sharon oo ordaya, waa ordaya. Waxa weeye undergroundkii baa loo sii wadaa, waa sii cararaya. Wallaahi caguu wax ka dayay. Ma garata. Waxaan ku idhi hoog iyo ba iyo halaakeyn baa u sugnaatay wallaahi ta ku dhacday maanta Eeraan.
Qorayaa baa la yiri.
Yaa.
Waxaa la isku rogar celiska dambaa daran wiilka dheer oo ma aragtay.
Fiiri, baabuurtii waa taa, baabuurtii shidaalka wataa saasay ololeysaa.
Maa waxaa waxbaa ka dambeeya libaaxa libaaxyada cayrsado ma taqaanid.
Islaamihii dhakhtarka jooga waa kuwa isku wada kaajiyey.
Libaaxii wuxuu yiri waan ka jawaabaya.
Yaa, Yuhuuddii wataa isku wada kaadiday.
Libaaxi weynaaba.
Meel bay isku soo ururiyeen. Yaa rag iyo naago sarjoogay ka kaajeen.
Horta meeshan waxa ka socda caqliga ma fahansanta.
Meesha waxa ka socda yoomal qiyaamaheed baa soo dham, duniyad baa soo dhammaanaysa.
Horta meeshan laba nin oo walaalaa baa isku dilaya, ma garat.
Haye.
Ninkan yuhuudka aad arkaysid iyo ninkan carabka waa laba nin oo wada dhashay wey.
Wada dhashay, wada dhashay.
Haa, wuxuu ma kala foga, waa isku dhaqan, waa iska gursa.
Waa isku family.
Benjamin Netanyahu shan nin oo walaalihiisa waa muslim. Iyadoo ay saas tahay, nimankan waxay aaminsan yihiin ilaa calanka ay Madiine ka taaganaysa wadankoodii gaarin. Iyagana waagi hore waa laga kiciyey wadamada badanaa Khaliijka, xataa iyaga laga kiciyey. Marka nimankan niman la yidhahdo Ruum baa Alla usoo diray oo wadankoodii ka qabsaday, Caraba kuma qabsan, Ruum baa xoreysay, markii dambena halkaa ay Turki u wareegtay. Nimankan ilaa ay Khaliij xataa barkii gacanta ku dhigaan ma fariisanayaan. Haddana waxay gacan saar la yeesheen macalinka weyn. Caawa wixii dhacay waad maqlaysay. Caawa laftigeeda fiiris weesha gacaldhabeyn baa ka jirta. Nuclearka waa laga leexday, habrihii waa laga leexday, saldhigyada militariga la duqeeyey meelo kookooban oo cayib.
Alla saldhigoodii ugu weynaa ee Maraykanku fadhiyay ilfaha loo qaaday diyaaradihii wax rushayn jiray.
Maraykanku waa
Maanta hal diyaarad oo Israa'iil leedahay madaxa kor uma qaadi karto. Wixii diyaarado kici jiray ee waxaan ku iri masaakiinta saa Falastiin u rushayn jiray, hal diyaarad madaxa waa qaadi weydi.
laakiin saacado hal saac keliya socday walaal.
Sida roob, sida roob baa saa loogu soo rugmaday, waa roob xagaayo kalaa loogu day sidii xagaayo.
Laakiin caqliga ogow, hal saac keliya uu howlgalku socday. Wixii hal saac ka dambeeyay wadankooda ay ku laabteen, jawaabtay sugayaan. Macallinkii shir bay qaateen. Macalinka wey waa garanaysaa ninkaan la noolnahay ah. Shir baa la qaatay, waxaa laga fikirayaa tillaabadii laga qaadi lahaa oo labaad. One hour keliya ba hawshaasu socotay.
Dagaal ma gelayo, dagaal ma gelayo, dagaal ma gelayo. Election baa kusoo socda, dagaal ma gelayo. Dhaqaalo wuu bixin karaa, hubna waa bixin karaa, laakiin dagaal geli maayo. Absolutely, anaa ku idhi ma gelayo odaygani, ma gelayo, ma gelayo. Election baa usoo socda, ma dhaqaaqayo. There is no way uu dagaal ku qaado, ma garatay? Tan kale waaba lagu kala jaban yahay oo dad badan baa ku kala jaban waaye. Ninkan waa la joojin waayey. Ma rabaan. Horta in la bajaqiyo waa la rabaa, xoogaa yar in la bajaqiyo. Marka halkana waa gal or maxay ahayd habartii xumeyd ee kaadida igu soo celisay. Halkana waa Galmudug oo calankii Balanbale ka taagtay Puntland. Xaan iyo Dhulbahanta inkaar xagga Rabbiya baa ku dhacday.
Hawsha habeen baan galnay aniga adigu wixii ka raacay waa la yaab.
Haddana fiiri wax kale ka dambeeyey.
Mareexaanka lama falanqeeyo, waa midgo hadeer isi soo nacaayaan.
Haddana ciidankii Galmudug baa ku soo kacay oo calankii baa laysku haystaa. Dadweynihiina askartii bay shiidayaan, askartiina calanka inay dejiyaan bay rabaan. Calankii baa laysku haystaa, waa boliiskii Galmudug. Inkaar baa ku dhacday kuwaasna. Yaa, inkaar baa ku dhacday.
Maalin waxaan maqli jiray caqliga ninkii aad kaba ka tulinaysa kabihiisaa la fiiriyaa moogta.
Haa.
Ninka gobolada xukumay iyo maamul goboladii hoostagaya saa isku cunayaan baa dad u caraysan yahay oo isku laynaya, ka waran adigu.
Ka waran adigu.
Dhulbahanta waxay madaxa isaga jafayaan federaalow, federaalow, federaal. Wuxuu hayaaba faraha ka baxay. Federaal miyaa jira?
Ah, Galmudug wataa Galmudug.
Ayagana maxkamad lagu soo xiray.
Horta diyaaradahan la sheegaya ee yimid maxay tahay ee Cabudwaaq?
Waa tageen, afar diyaaradood baa maanta tagtay. Calankana meesha waa sidii looga taagay, Mareexaankuna waagi hore
Afarta diyaaradood ma iyagaa soo iibsaday? Day lacag baanu Mareexaan diyaarado afar diyaarado soo iibsanaya ee maxay ahaayeen?
Marka badan bay leeyihiin duulayaasha diyaaradaha xataa waa Mareexaan.
Diyaaradood ma waa laba diyaaradood.
Nimankan markii dowladdu jirta ka faa'iidaysan, saraakiil badan baa banaanka u jidha. Duulayaasha diyaaradaha xataa waa Mareexaan baa layidhi, mogti.
Marka diyaaradaha xaggay ka soo kiraysteen?
Diyaaradaha waxay ka soo duulayaan Nairobi iyo Dubai intay rabaan ayagu.
Haaye, soo inuu dowladda federaalku ay ogolaanshaha siisa maaha?
Ma meeshaan dowladdu kama jirto. Dowladdu xaggee ka jirtaa? Xamartii baaba la isku qasho, intaasoo qarax laga sameeyay
Inaadeer ma soo saaq baa soo duushan lahaaye, ilaa qadkaa laga saarayaaye.
Dowladdu way furan tahay abaayo.
Inaadeer waa la hagaa diyaaradaha, hagay ku socotaaye. Hagahaasna wuxuu yaalaa Muqdisho ee ilaa qadkaa laga
Diyaaradihii hore ee iman jiray ee wadanka laga mamnuucay anaa ku fahansiinaya, Hawiya agency ka ahaayo lahaa. Mareexaanku wuxuu odhanaya diyaaradaha iyaga annaga, waxay dhaheen Mareexaanku dagaal baa meesha ka jira, waana laga soo ridaya diyaaradaha. Marka hadda waxay odhanayaan diyaaradaha iyaga annagaa le, marka ama hala soo rido ama hala sii rido. Marka isaguna wuu ogolaanaya Xasan Sheekh. Puntland is hayaa baa diyaaraduhu intaa soo gelayaan oo ka degayaan, wixii fahma.
Maya, Puntland umuu diidin dee in diyaaraduhu galaan, muu diidin. Ilaa adeer looma diidin, laakiin halkan waxaa la leeyahay
Xasan Sheekh kuma diidine, diyaaradaha Hawiyaa lahaa khasaare marnuu diyaaradaha iyaga la soo ridaya, maadaama diyaaradaha aan u cabsanayna ay dhaheen saasaa looga joojiyey. Marka kuwa iyaga hala soo riday odhanaya Mareexaanku, Xasanna wuu u ogol yahay.
May hawl kale ku jirta halkaas.
Caqliga ma maqli.
Haa.
Sharciyan dee hadda haddii ma garanaysaa sharciyanba kaba soo qaada xitaa agency eg diyaaraduhu waa runteed sida daruushadu sheegtay, ma ogtahay nimankana lahaa oo agensiga lahaa oo xataa dee wax ku lahaa ayagaa ka baqay.
Ajensigay lahaayeen inaadeer, ajensigay lahaayeen.
Diyaaradahan ugu badan ayagaa ajisyada haysta, ma garatay? Maxaa tahay Soomaaliya Hawiyuhu, ma garatay? Hadda waxaan arkayay maanta mid ay kaba degtay oo dee airportka naftarkiisa ka degtay oo ay Mareexaanku bahalkeeyeenba.
Tii la yiri dhaawacay qaadaysay miya?
Haa, waa ka degtay, way ka dejiyeen mamada midda kale.
Moodi raalli haw garaad, anaa ku fahansiinaya diyaaradaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kama joojinaya Soomaaliya, ee waxa ka joojiyey nimankii Hawiyaha ee ajensiga ka ahaa baa yidhi dagaal baa meesha ka socda, beele isku dilaya, diyaaradaha iyaga haddii la soo rido annaga lacagti ma khasaaraha ma xamili karno, maba tegino, duulimaadba ma samaynayno. Marka diyaarada markay Mareexaan keensadaan dowladdu kama joojisan karto, hadday ka soo dhacaan iyo haddii laga joojiyo iyagaa waxooda isu qaba. Wixii faham, dowladda waa la iska eedaynaya. Xasan Sheekh miyaa dowlad ka joojinaya?
Dowladdu way soo joojisaa bayaan baa la soo
Ma
Wareedha
qoray.
maya, hadday ka joojiso caqligaaga, hadday dowladdu tidhaahdo meesha khatar amni baa ka jirto oo dadkaa diyaaradu uma degeyso, oo midda kale mid waa inaa ogaataa Mareexaanku meel laba hal nin oo ayaga ka mid yihi intuu gaadh raaco Habar Gididna ma dhex maro, Dirna ma dhex maraan.
waryaa Ilaahay yaqaano haddaba.
Marka diyaaraddaa unbayba isticmaalaan ayagu. Maalintii shan diyaaradood, lix diyaaradood baa ka degta Caabud waa hawadaasay maraan mooye, dhul waa horey iska daayey, ma garat? Marka haddii dowladdu taa khatar amni baa ka jirta, dee waxaa la leeyahay fix problemka, soo xallide ama la dagaalama, xabad ku keen ama qorshe ku keena, waa inaad khasab ku keentaa, waa inaad khatarta amniga ka jirta meesha waa inaad ka qaadaa adigu. Haddaad tahay khatar amni baa ka jirta oo dowladdu ay isticmaasho awoodda, dee soo awooddii waxaa lagu leeyahay ku fuliyo sharciga wax kaga qabada. Ilan dadkan hadday hawada dadka maraya ataagayaan terrorist bay noqonayaan, moogta? Argagixiso waxa ma dhaamaan.
Dee dad baaba ataagay oo Sure iyo Habargidiraaba fideoyo soo duubay oo yidhi car airportka diyaaradaha ka soo degto, diyaaradihii baqeen.
Maya hadda ha hadday ataagaan terrorist bay noqonayaan sharciyan. Qofkii hawada macnihii diyaaradaha iyo farageliya oo aan dowlad ahayn oo sharci legitimate haysan waxa weeye waa terrorist caadiya.
Dowladda Soomaaliya joojisay diyaaradaha, taa ogaada. Kuwaan diyaar hawadana ma xirna, hawadu haddaysan xirnayna ayadoo hawadii Soomaaliya ma xirna. Waxay Somaliland ku kala duwan yihiin iyo xagga hawadaa laga xiray. Meeshaan Galmudug waaye, diyaaraddu Cadaaday ka degaysaa, Dhuusamareeb bay ka degaysaa, Cabadu waa qabo meeshan waa 40 kilomitir, hawa ma xirna. Laakiin waxay dhaheen dowladdan waxay tiri meeshaas looma dhawaan karo, diyaaraddu kama degi karto. Dowladda banaanka bayaan ka soo baxay buu ahaa xalay, waxa laga xanaaqay taasay ahayd. Maxaa habar sura oo qolka hadashay warkeeda laga qorayaa? Diyaaradihii oo dhan maca kuwii qaadka dowladdu waa ka joojisay.
Maantana kuwa
Markaasay usoo degeen maanta miyaa loo?